Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aan si gaara kaga hadlayno fatahaadda webiga Shabeelle iyo saamaynta ka dhalatay. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxaysay digniino laga soo saaraya fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle iyo khatarta ka dhalan karta. Digniinahaas ayaana ahaa kuwo loo jeedinayay cid walba oo wax ka qaban karta fatahaadda webiga Shabeelle. Bilaha kale ah Sebteembar iyo Oktoobar ayaa digniinaha ugu badan ay soo baxayeen. 13-ka Oktoobar 2019, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu la kulmay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kulan ku yeeshay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlayey cabsida laga qabay xilligaas fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, kaas oo mara gobolka Hiiraan, iyo in ay hay-aduhu u diyaargaroobaan caawinta dadka ku nool gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa hay-adaha samafalka ayaa u sheegay inay jirto khatar ku aadan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, islamarkaana ay caawiyaan dadku uu saameeyo fatahaadda webiga Shabeelle. Mas-uuliyiinta hay-adaha ee kulankan ka qayb gala ayaa waxa ay sheegeen dhankooda inay jirto u diyaargarow ku aadan khatarta fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dadkaas caawiyaan. Guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi oo isna kulankaasi qayb ka ahaa ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha samafalka uu ka codsanayo inay booqdaan degmada uu guddoomiyaha ka yahay ee Maxaas, halkaas oo uu sheegay inay gaareen dad ka barakacay cabsida fatahaadda webiga Shabeelle. Kulankaas dhex maray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ahaa mid looga hortegayay cabsi laga qabay fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. 22-ka Oktoobar 2019, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hay-adaha samafalka waxa ay ka dalbatay inay ka jawaabaan fatahaadda webiga Shabeelle. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagaga dalbaday hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka inay si deg deg ah uga jawaabaan dadka ay xilligan saameeyeen fatahaadda webiga. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay sameeyeen fatahaado, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay saamaynta ka dhalan karta. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in dadka qaarkood iyaga oo ka cabsi qaba fatahaadda ay si iskood ah uga barakaceen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana dadka barakacay ay tir ahaan gaarayaan 12,000 oo qof. Hay-adaha caalamiga ee caawiya Soomaaliya ayaa waxay wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ay ka dalbatay inay gurmad deg deg ah la soo gaaraan dadka ka barakacay fatahaadda iyo daadadka roobka ee dayrta ee ka da'ay deegaano badan oo dalka ah. Isla 22-ka Oktoobar 2019, dowladda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay cabsida laga qabo in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay fatahaad ka sameeyaan gobollada dalka qaarkood. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in qaybo badan oo ka mid ah dalku uu ka da'ay roobka dayrta, islamarkaana taasi ay sababtay in ay dhammaadaan abaarihii dalka ka jiray. Waxa uu sheegay in taasi ka sokow ay jiraan fatahaado laga cabsi qabo in ay sameeyaan webiyada Shabeelle iyo Jubba, islamarkaana xaafado ka tirsan Beledweyne ay ka bilowdeen in laga barakaco. Sidoo kale deegaanada laga cabsi qabo ayuu sheegay inay ka mid yihiin degmada Baardheere, deegaanka Owdiinle iyo tuulooyin badan oo hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo u diyaargarow ku aadan inay u gurmato dadka ka barakacay fatahaadda webiga, waxa uuna ugu baaqay inay ka digtoonaadaan goobaha ay ka dhici karaan fatahaadda webiga. 24-ka Oktoobar 2019, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu amar siiyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku amray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi inay gurmad ka bilaabaan deegaanada ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Xuseen Cismaan Cali ayaa sheegay in hay-adaha samafalka looga baahan yahay inay si deg deg ah gurmad u gaarsiiyaan dadka ka barakacay fatahaadda ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Jaalle. Waxa uu sheegay in dadka ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee ah barakacyaasha aysan haysan waxyaabihii muhiimka u ahaa nolosha, waxayna hay-adaha samafalka ku amreen in ay si deg deg ah halkaasi u tagaan. Hay-addii fuli weysa amarkaasna maamulku ay la xisaabtami doonaan. Deegaanka Ceel Jaalle oo ku yaala duleedka koofureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilligan ku sugan boqolaal ruux oo ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, kuwaas oo ay haystaan dhibaatooyin kala duwan. Isla 24-ka Oktoobar 2019, maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey tirada dadka ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin Cabdi ayaa booqday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne oo ay saameyn culus ku yeesheen fatahaadda webiga, iyagoo u kuurgalay xaaladda iyo saamaynta biyaha, iyadoo ay halkaasi ka socdeen dadaallo lagu samata bixinaya dadkaas. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Caraale ayaa sheegay in tiro ka badan 50,000 oo qoys ay ka barakaceen fatahaadda webiga xaafadaha kale ah Holwadaag, Xaawataako iyo Kooshin, dadkaas oo u barakacay deegaanka Ceel Jaalle oo duleedka ka ah Beledweyne. Guddoomiye Caraale waxa uu sheegay inay bulshada soo wajahday saameyn ba'an oo waxyeello u geysatay bulshada magaalada Beledweyne, waxauna ugu baaqay cid kasta oo awood u leh inay dadkaasi u soo gurmato inay la soo gaaraan gurmad deg deg ah. 25-ka Oktoobar 2019 webiga Shabeelle ayaa fatahaad hor leh waxa uu ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad cusub ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo dadkii ku noolaa qaarkood ay kol hore ka barakaceen. Webiga ayaa goobaha uu ku fatahay waxaa ka mid ah suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo qudaarta ee magaalada Beledweyne, xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Fiiltare, iyadoo ay ka barakaceen dadkii degganaa halka uu fatahaaddu ka sameeyey webiga. Muuqaalo laga soo qaaday goobaha uu fatahaadda ka sameeyey webiga ayaa waxay muujinayaan biyo fara badan oo yaalla suuqa qudaarta lagu iibiyo iyo xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne ayuu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana gebi ahaan xiran suuqa qudaarta ee magaalada Beledweyne. Kol hore ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale waxa uu ka dhawaajiyey in fatahaadda webiga Shabeelle ay ku barakaceen qoysas gaaraya 50,000 oo ruux, sidoo kalena laga cabsi qabo in dad intaasi ka badan ay ku barakacaan haddii ay dhacdo fatahaad cusub oo uu sameeyo webiga Shabeelle. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay qabeen cabsi ku aadan fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, taas oo saameyn ku yeelan karta qoysaska ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka weli wax gacana kama aysan geysan fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana xilligan dad badan ay ugu horreeyaan maamulka Hirshabeelle ay isweydiinayaan waxa ay indhaha uga fiirsanayaan hay'adaha ku shaqada leh arrimaha samafalka, waxaana dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ee u barakacay duleedka degmada Beledweyne ay xilligan sugayaan in la gaarsiiyo gurmad deg deg ah. Dowladda Soomaaliya dhankeeda weli wax tallaabo ah oo ku aadan gurmad la gaarsiiye dadkaas oo ay qaadamo muuqdo. Maamulka Hirshabeellena waxa uu ku soo koobmay oo keliya baaqiyo uu dirayo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka, maadaama maamulku xilligan uusan maarayn karin dadka ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo tiro ahaan marka la eego xaddigoodu uu yahay mid badan. Marka laga soo tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa meelaha kale ee laga cabsi qabo in webigu uu fatahaad ka sameeyey ayaa waxaa ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, waxaana xilligan socdo dadaallo isku daya oo la doonayay in lagaga hortago saameyn ballaaran uu geysto webiga Shabeelle haddii uu fatahaad ka sameeyo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Dad badan oo reer Jowhar ah ayaa xilligan waxa ay ka cabsi qabaan fatahaadda webiga Shabeelle, mana muuqato xilligaani wax tallaabo ah oo maamulka Hirshabeelle oo xaggaas iyo fatahaadda webiga Shabeelle ee ku aadan magaalada Jowhar uu qaaday. Si kastaba ahaatee, dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne iyo kuwa hadda ka cabsi qaba fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhammaantoodba waxa ay yihiin rajo sugayaal, kuwaas oo rajo ka leh in dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalkuba ay la soo gaaraan gurmad. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, goorma ayaa la gaarsiin doonaa gurmadka? Ma markii dadkan ay dhibaatada kusii badato ayaa gurmadka la gaarsiin doonaa, mise wax gurmada lamaba gaarsiin doono? Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara qaybo ka mid a gobollada dalka iyo saamaynta ka dhalatay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warbixinteenna iyo dhammaan wararka ka baxa janalka Ool Banaadir.